Xogayaha arrimaha gudaha ee xusbiga mucaaridka ee Cod Mustaramax iyo xildhibaan Axmed Maxamed Deriya Nacna oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in 24 saac gudahooda dalka ay kaga saarto safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Muster Xuseen Cumar Kawaaliye.
Waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanay waajibba ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu tiifiyada yimaado, isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga, in uu runtii aflagaado fool xun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey guddoomiyaha xisbiga UCID, oo runtii ka turjumayey xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadka iyagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa inay muddo 24 saacadooda, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadooda, in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa xilligaana, waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayena, arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysaa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa.
Ninkan safiirka ee Jabuuti u fadhiya oo guddoomiyihii ruuxiga ahaa ee Somaliland Faysal Cali Waraabe waxa ka sheegay oo yidhi Hargeysaanu kugu dilaynaa, waanu ku falaynaa haddiina laga ka qaban waayo, taasaa naga yaabisay. Waxaanu leenahay Jabuuti, annaku Faysal waxa uu sheegaya waanu la soconnaa, waa runtii. Madaxweynehana talaan siinaya, haddaad wax ka qaban weydid oo aad ninkaa wax ka qaban weydid, laba waxyaabood baa loo qaadanayaa: nin baasaboorka ilaashanaya iyo nin xididnimadu jiidanayso. Labadaasuma lagu qaadanaya, waana dhab. Haddaad 24 hours kaga bax.
Labadani mas-uul iyagoo hadalkooga sii wata ayaa xukuumadda Somaliland dhanka kale waxay ugu baaqeen inay raaligelin ka bixiso hadal safiirkaasi.
Ta kale waxaa la yaab leh, TV-gii qarankaa laga soo daayey. Waar meelkaa dowladdu maanay la jirin? Markaa maanay la jirin? Maanay la jirin?
TV-ga qaranka oo ninkaa sheeganayay wakiilka Jabuuti, oo ay runtii xaaraan tahay inuu noo jawaabo iyo inuu hadlaba, oo ka baxay anshixii diblomaasiyadda. Safiir hadduu sheeganayo qoraal bay wax ku soo qoraan, laakiin isagoo dalkii uu martidaha joogo inuu TV intuu u yeedho wuxuu doono ku hadlo, oo markii koowaad aanay ahayn, runtii waa nasiib darro in weliba TV-gii qaranku aanu ahayn kuwa barayfitka inuu soo qaado ama hadalkiisa buunbuuniyaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanaanu leenahay wasaaraddu waa inay deg deg uga qaadaa tallaabo ciddii warkaasi ka soo duubtay. Iyo waxaad ogtihiin TV-ga qaranku wuu ka dhexeeyaa ummadda reer Somaliland baa leh, waa kii cashuurteenna lagu bixinayey. Idinku waa isdabertaan, kama yeelayno inuu markaanu qabanayno annagu ee aanu dalka difaacayno ama aanu sheegayno dhalala xukuumaddana uu sheegi waayo cadowga Somalilandna warkooda runtii inuu buunbuuniyo wax laga dulqaadan kara maaha.
Hadalladan weydaarsan ee iskugu jawaabayaan mas-uuliyiintaasi ayaa imanaya kadib markii guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee Cod, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu madaxweynaha dalkaasi Jabuuti uu ku dhaliilay. Waxa uu ku tilmaamay inaanu daacad ka ahayn wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo gacmo Soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.